Agaasime, ma jiraa kiisas dhimasho ah oo soo gaaray wasaaradda caafimaadka oo la xidhiidha arrinta xumadda?
Marka la doonaya in case la caddeeyo, casekaas xumad u dhimatay ay jirto ee wasaaraddu caddaynaysaa, waa in la hayo reportkiisii, sababtuu u dhintay, halkuu ku dhintay, intii uu xanuunsanayey, dawooyinkuu qaatay, intaasoo dhan. Wasaaraddu ma caddaynayso case u dhintay leedahay maanta xumadda casekaasa u dhintay.
Waay, inta imika
Waxaa jira, aan ku dhameeyo walaal, laakiin waxaa jira cases ay ku dhacday xumaddu oo aan goobaha caafimaadka xogtooda soo gaadhin, wasaaradduna xogteeda hayn, oo la sheegay inay dhinteen. Caseskaasina ma badnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii lixaad 2026, waxaan doonayaa halkan anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka inaan xog yaroo kooban iyo warbixin idinka siiyo, gaadhsiinana insha Allah biidnillahi kariim bulshada, taasoo ku saabsan xaaladahan xumadda kaneecadu dhaliso ee maalmaha dambe ka jiray waddanka, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa xaafado ka mid ah. Warbixinta xaaladda caafimaad ee xanuunada faafa guud ahaan, gaar ahaan xaaladdan hadda taagan. Waxaan doonayaa marka hore inaan caddeyno wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga mas-uul tahay ilaalinta iyo daryeelka caafimaadka bulshada, iyadoo la isticmaalayo habab kala duwan, taasoo ah: kow, kor u qaadista heerka caafimaadka bulshada ee la yidhahdo health promotion, ka hortaga cudurrada iyo daaweynta cudurrada. Haddaba xaaladaha caafimaad ee hadda taagan ay ugu horeyso xaaladda xanuunadan xumadda wata ama xaaladdan aynu naqaano xumadda ee ka jirta. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira xanuuno badan oo aan waddankeena hore uga jiri jirin oo sanadihii ugu dambeeyey aynu ku aragnay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladahan cusub ama sanadihii ugu dambeeyey ka jiray waxaa ka mid ah xanuunka uu keeno viruska la yidhaha dengue virus. Waqtigii ugu horreysay ee laga helay Somaliland, sida taariikhda ku xusan, waxay ahayd 1985-kii. Laga bilaabo waktigaa ilaa iyo 2022-kii lama arag cases dengue fever ah ama dengue virus xanuunada uu keenaa. Sanadkii 2022-kii ilaa sanadkan ku jirno 26, 2026-na, waxaa jiray cases lagu arkayay xaaladda. 2022-ka waxay ahayd waqtigii ugu badnaa ee outbreak dengue feverku inagu dhacay ama waddanka ka dhacay. Waxaa wasaaraddu og tahay oo ay tilmaamaysaa inay jiraan xaaladdaasi ilaa 2022-ka ilaa maanta, iyadoo marba mar ka dambeysa ay isbedelo dhacayeen. Waxaa kale oo iyaduna jirto xaaladdaa ku lamaan oo jira xanuun kale oo isaguna virus uu keeno, oo isaguna loo yaqaano chikungunya virus ama af Soomaaliga kaynu naqaano kuduudiyihii. Maadaama xiliyadan ay isbedelaan, xilli roobaadadana ay yimaadaan, kuleyluna ay jiraan, climate changena uu dhaco, waxaa inta badan isbeddelka cimilada ay saameysaa waxyaabo fara badan saynu ognay. Tusaale ahaan, waqtiyadii ugu dambeeyey ee afartaa sano ee ugu dambeeyey aan sheegayno, waxaa reportka wasaaradda soo gelayay ku jira cases badan oo dengue fever ah oo xaalado kala duwan lagula tacaalaya ama siyaabo kala duwan loo manage gareynayo. Chikungunya virus ayaa ku lamaan. Haddaba markii xaaladani soo korodhay, wasaaraddu waxay isku dayday inay ka jawaabto xaaladdan.
Ilahay mahadii waxaa ah inaynu haysano dhammaan testka lagu baadho dengue-ga ama dengue viruska, laakiin waxay naga maqnaa chikungunya testka. Markii xaaladii ay kordhay, bukaanadii inay soo kordheen wiigagii ugu dambeeyey, anoo xagga dambe ka tilmaami doono tirada kordhay, waxay wasaaraddu qaadatay inay sample dirto, maadaama aynaan haysan testaska qaar iyo si looga soo sooco xumadaha, xanuunada kale xumadaha keena ama viruska ee adduunka ku cusub, maadaama isbedelka cimiladu ay jirto. Sidaa daraaddeed cases aanu u dirnay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London. Waxay reportkiina lagu soo celiyey aanu xaqiijinaa inuu waddanka isaguna ka jiro chikungunya virus. Sampleka la qaaday waxay ahayn shan case. Saddex case oo kamid ah waxa la confirm gareeyay inay yihiin chikungunya virus positive, halka hal ka midana uu noqday dengue, mid kamidana uu noqday negative. Sidaa daraaddeed waxaa xaaladda labada xaaladood ee hadday noqoto dengue fever ama dengue virus iyo chikungunya, labada xaaladood laba xaaladood xumadda keeni kara. Xanuunadani waxay noqdeen kuwo si joogto ah waddanka Somaliland uga jira, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey. Chikungunya isagu 10kii sane ugu dambeysayba caseskiisa waa laga helayay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haddaba iyadoo laga duulayo xogta caafimaadka ee shantii bilood ee ugu dambeysay, January ilaa May, waxaa jira kororka dadka usoo dhacaya xanuunada ay kaneecadu keento, gaar ahaan xumadda ay kaneecadu keento. Tirada guud ee laga diiwaangeliyey xarumaha caafimaadka ee loo doortay la socodka xaaladaha deg dega ah waxay noqdeen bilihii ugu dambeeyey 8,367 qof oo xarumihii loo asteeyey in laga diiwaangeliyo dawliga ahaa, gaar ahaan kuwii lasii asteeyey, maaha xarumaha caafimaadka Somaliland xogtooda. Waxaa taa barbar socotaa, waanu qiraynaa inay jiraan xogo badan oo aan la diiwaan gelin, maadaama ay dadku inta badan isticmaalaan goobaha gaarka loo leeyahay caafimaadka, sida cisbitaalada privateka, farmasiyada iyo goobaha kale. Siday xogtu tilmaamayso, afartii wiig ee ugu dambeeyey waxaa jira korodh saayid ah. Waxaa kaloo jira bukaano badan oo lagu daaweeyey xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mida guryaha waxaa bukaanada lagu maareeyo. Xaafadihii baynu arkaynaa in lagu maareynayo. Tallaabooyinka ilaa hadda ay wasaaraddu qaaday saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, tallaabooyin badan bay wasaaraddu qaaday. Tallaabooyinka ilaa iminka suurto galay ee wasaaraddu qaaday xaaladahan taagan: kow, waxaa la sameeyey baadhitaano lagu xaqiijinayo xaaladaha xumadda kaneecadu keento, oo aan tilmaanay inaynu sample dirnay, sampleskaasina ay resultka inoo soo baxeen. Waxaa la xoojiyey tayada adeeg bixinta cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka dowladda, iyadoo la geeyey daawooyin iyo shaybaadho. Dhammaan goobaha dowladda ee cisbitaalada ah waxaa laga helayaa shaybaadhadii dengue-ha iyo xataa xarumaha health centreska, oo xarun kastoo MCH, xarumaha MCH yada, centreska waaweyn, dengue testkii wuu yaalaa. Waxaa kaloo dhammaan goobaha laga helayaa fluidskii iyo xaaladihii, maxaa la yidhahdaa, medicineski lagu manage garan, hadday noqoto paracetamolskii iyo fluidskii, oo ah labada shay ee ugu badanaynu inta badan isticmaalo. Waxaa dib u eegis iyo horumar lagu sameeyey habraaca daaweynta iyo maareynta xaaladaha xumadda ee dengue fever. 2022kii waxaa lasoo saaray guideline ama protocol lagu maareynayo, maadaama xaaladaasi xaalad cusub ahayd. Dib u eegistii baa lagu sameeyey. Dhammaan cisbitaalada ee goobaha caafimaadkana waxaa yaalla guidelinekii lagu manage garayn lahaa. Qof kasta oo shaqaale caafimaad wuxuu manage garayn karaa oo xarun caafimaad oo dawliga ka shaqeeya guidelinekaas oo haystaa si isku mid ah loogu daaweeyo. Halkan waxaan ku darayaa, mararka qaar waxa dhacda oo guidelineka loo sameeyey ujeedadiisu ahayd inaan xadka laga gudbin, oo tusaale ahaan bukaankii markuu qofka u yimaado daawooyin ku habboon baa la siinaya, maadaama xaaladan uu keenayo virus, viruskaa keenayana aynaan garanaynin dawada appropriate-ka ku ahe marka la siiyo ama lagu treat garaynayo uu ku bogsanayo qofkaasi. Waxa aynu la tacaalaa waxa weyaan xaaladaha calaamadood ee ka yimaada qofka, sida xumadda.
Fuuqbaxa, mantaga iyo wixii la halmaada. Sidaa daraaddeed waxaa jira dawooyin laga ilaaliyo si aanay khatarta usii kordhin. Xagga dambe waxaan ku tilmaami doonaa iyaguna dawooyinka laga ilaaliyo. Waxaa iyaduna inta badan jira dawooyin la isticmaalo, oo dawooyinka xumadda loo isticmaalo dhammaantood lama wada qaato. Waxaa la sameeyey wacyigelino ballaadhan oo bulshada si joogto ah loola wadaagay. Waxaad ogtihiin in wacyigelinu ay socdeen 4tii bilood ee ugu dambeeyey, iyagoo qoraala waa la wacyigelin iyo iyadoo coda, sidoo kale iyadoo house to household, maxaa la yidhahdaa, la sameynayay oo guryaha booqashada dadka lagu wacyigelinayay. Waxaa socota oo iyaduna bilaabantay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan goobaha buufinta kaneecada oo ay wadaan kooxo loo asteeyey meelaha ay ku badan tahay, iyagoo buufinaya guryaha, goobaha dadweynaha ay ku kulmaan, sida goobaha waxbarashada oo maanta ugu dambeysay la buufiyey ilaa 10 iskuol iyo madarasado. Xaafadaha magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ayay xaaladdan aada ugu badan tahay xumaddu maalmahan ugu dambeysay. Markii hore waxay ku badnayd gobollada bariga. Gobollada bariga alxamdulilah hoos bay usoo dhacday. Iminkana xaafado kamid a, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Maxamuud Haybe, ayay aada ugu badan tahay. 3dii cishe ugu dambeysayna buufinta kaneecada iyo la tacaalidda xaaladaha iyo wacyigelintuba waxay ka socdeen degmada iyo xaafadaheeda la jaarka. Qorshaha wasaaradduna u soconayay. Qorshaha wasaaradda u yaalla ee xaaladdan uga yaalla, waxaa la xoojin doonaa adeeg bixinta caafimaadka ee xarumaha dowladda wixii ka dhiman, insha Allah biidni illahi kariim, annagoo kala shaqeynayna daneeyayaasheeda caafimaadka. Waxaa la joogteyn doonaa way socon doonta buufinta meelaha kaneecadu ku badan tahay, sidaan tilmaamay imika way socotaa wayna soconaysaa. Waxaa la joogteyn doonaa wacyigelinta bulshada, insha Allah biidni illahi kariim. Marnaba kama daalayna in la wacyigeliyo bulshada. Waxaa la qaybin doonaa marakaneecooyin daaweysan oo loo qaybin doono goobaha mudnaanta leh, gaar ahaan sida jeelasha, xarumaha caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, goobaha ciidamada wixii ay ka gaadho, iyo boardinada iskuuliska gaarka loogu hayo carruurta ee la seexdo. Waxaanu haynaa waa marakaneecooyin 4450 marakaneeco, kuwaasaan ugu talagalnay insha Allah inaanu si deg dega iyagana u qaybino haddii Ilah yidhahdo. Waa daaweysan yihin. Waxaa kale oo aan bulshada ugu bushaareynayaa buufintani la buufinaya waa buufin daaweysan oo muddo 6 bilooda cover garaynaysa guriga la daaweeyo. Ilaa iminka guryaha la buufiyey ama la waxa weeyaan 365 household guri oo qolqol marka la eego u dhiganta 1414 qol marka aynu qol eegno, iskuullada, malcaamadaha iyo goobaha kale waxbarashada. Taa waa lasii wadaya iyadoo lala kaashanayo bulshada, dowladaha hoose iyo wasaaradaha ay khusayso. Waxaa la samayn doonaa ololayaal nadaafadeed oo ka dhan ah deegaanka, oo ay ugu horeyso wax ka qabashada geedka garanwaaga ah, oo aanu inta badan u aaneyneyno inuu qeyb ka yahay korarka xanuunadan u host gareeyo kaneecada noocan la yidhaahdo Aedes aegyptianka ee keenta labadan xanuun aynu ka hadlaynaba. Waxaa la xoojin doonaa wada shaqeynta joogtada ah ee wasaaradda iyo xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay si laysaga kaashado maareynta iyo xakameynta iyo xog isweydaarsigaba. Fariintan bulshada u diraya: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyadoo ka duuleysa waajibaadka saaran ay bulshada u hayso, waxa ay insha Allah biidni illaahi kariim idinla wadaagi doontaa fariin wacyigelineed oo loogu talagalay inay bulshadu sideeda u qaato, maadaama aynu tilmaanay xaaladan inay keento kaneecadaas oo ah cudursidaha koobaad, sidana cudurkii oo ah viruska keenaya xumadda. Waxaan u baahanahay bulshadu inay ka fogaato, ka dheeraato meel kasta oo kaneecadu kasoo gaari karto. Tusaale ahaan, Markaan leeyahay meel kastoo kaneecadu kasoo gaari karto, waxaa ka mid ah waxay aada ugu dhashaa oo gacanta dhigataa meelaha biyo qabatinka leh. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ma waxaynu ka hadlaynaa baliyada waaweyn ee biyo fadhiisinka? May, waxa ay fadhiisan kartaa, ku dhali kartaa oo ku noolaan kartaa haddii koob biyo ku jiraan, in yaro biyo ku jiraan ood bilaa dabool kaga tagto, haddii bac ay biyo, maxaa la yidhahdaayey, sayax ama maxaa la yidhahdaa dhedadu ay qabsato. Waxay kaloo ku dhali kartaa haddii taayir ciyaal ku ciyaarayaan biyeeri ay ku gororaan ama roob ku do-o. Intaasoo dhan waa meelaha ay gacanta dhigan karto. Si aan uga dheeraano markaa, waa inaynu kor u qaadnaa nadaafadeena, hadday noqoto nadaafadda guriga, nadaafadda jidhka iyo ta qashinka aynu iskaga fogeynaynaba, iyo inaynu ka ilaalino meelaha biyo fadhiisinka, taangiyada daboolka ku ilaalinaa, weelkeena biyaha daboolka ku ilaalinaa, iyo maxaa la yidhahdaa sidii aynu uga tegi karno. Marka bulshada waxaan farayaa, waan halkan kula wadaagayaa inay wacyigelintaa qaataan oo ka shaqeeyaan. Waxaanu bulshada faraynaa inay iska ilaaliyaan qaniyada kaneecada. Sababta iskaga ilaaliyan waxa weeyaan isticmaalka, hadday awoodaan, mara kaneecooyin, xidhashada dhar dhaadheer oo inay carruurta ugu xidhaan waqtiga hurdada ama ay seexanayaan duhurkii. Kaneecadani waxay gaar kaga tahay kuwa kale, way kaga duwan tahay, waxay ku noolaan kartaa qoyaan yar ama sayax yar. Waxay sidoo kale dadka qaniintaa waa maalintii. Qaniinyadeeda ugu badan waxay dhacdaa waa maalintii. Sidaa daraaddeed transmissionka ugu badan wuxuu dhacaa maalintii, halka aynu ka naqaanay kaneecooyinka malaariyada keena inay dhacdo habeenkii inay qaniinto. Waxaa kale oo ay u baahannahay inay xidhaan dhar dhaadheer, gacmo dheera, shaar gacmo dheera, surwaal luga dheera iyo sharabaadadii iyo wixii la halmaalay si ay isaga ilaaliyaan. Waxaa kale oo sahlan in la marsado waxyaabahan jirka la mariyo ee lubricationka sameeya ee jirka aanay adag tahay inay kaneecadu qaniinto. Haddii aad isku aragto calaamadaha xumadan, marxalado kala duwan bay martaa. Haddii aad isku aragto calaamadaha ugu daran oo ah xumad aada u sarreysa, qarqaryo iyo qandho, murqa xanuun iyo wixii la halmaala, waxaan ka codsanaa bulshada inay la xidhaan goobaha caafimaadka, gaar ahaan goobaha caafimaadka dowladda ay diyaar ugu yihiin maxaa la yidhaha shaqadu. Fariintayda ugu dambeysa waxaan u dirayaa dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, gaar ahaan farmasiyada. Sidaynu ognay, waxaan doonaynaa inaynaan uga faa'iideysan halkan xaaladdan. Waxaad arkaysaa managementka ama case managementka markaynu samaynayno, hab maamulka caseka aynu maamulaynaa inaanu waafaqsanayn sidii sharciyadda ahayd. Waxaa laynaga rabaa caseka xumaddu marka ku dhacdo, waxa ugu horreeya inu qabanaa inu xumadda ka jebino. Ta koowaad aan kaga jebinayna waxa weeyaan in marka koowaad aynu xumad jebinta siinayno, haddii uu kiniin qaadan karo aynu siino paracetamol tablet. Hadduu qof weyn yahay, qiyaasta saxa ah iyo waktiga saxa ah iyo qorshaha saxa aad u qorshaysay. Haddii uu qof yar yahay aad doonaysa inaad irbad ku muddona, sidii saxda ahayd inaad ugu muddo. Dhammaan paracetamolsha la qaadanayo waa in laga qaataa IV, waayo risky weeyaan intramuscular injectionku marka xaaladdan la joogo ama muruqa in laga mudo qofka. Waxa saxa in xididka laga siiyo haddaad paracetamol siinayso. Paracetamolshaad siinaysaana waa inta u baahan in la dilute gareeyo, dilutionka saxda ah way fahmayaan, ama barxidda saxda ee biyaha lagu dilute garaynayo laga saxaa, oo iyadoo concentrated ah oo adag oo riban inaan IV-ga qofka laga siinin. Haddii kale mararka qaar khatar kale keenaysa. Waxaan kaloo farayaa inaanay isticmaalin xumad jabiyaasha kale ee aynu naqaano NSAIDska, ee ay ka mid yihiin ibuprofenka, diclofenaca iyo kuwa kale. Waxaa kaloo aan farayaa inaanay farmasiyadu isticmaalin steroidka iyo dhammaan bahda caafimaadku aanay isticmaalin dawooyinka steroidka, maadaama ay xaaladda waxna ka tarayn siina xumeyn karaan. Waxaan kaloo uga digayaa farmasiyada gaarka loo leeyahay inaan qof aan u baahnayn fluid ay deg deg ugu xidhaan faleebada. Waxaad arkaysaa farmasiyadii queue loogu jiro oo faleebooyin fara badan qofkii oo afka wax ka qaadan karaya lagu xidho. Sax, qofku waxa ugu horeeya u baahan yahay waa laba shay marka la daaweynayo. Waa marka koowaad in xumadda laga jabiyo, waa marka labaad in fuuq celin loo sameeyo. Fuuq celintu maaha in faleebo la suro. Fuuq celinta waxaa ka horeysa inuu qofku hadduu wax qaadan karayo afka laga siiyo. Hal shardi baa jira oo qofka faleebada loogu xidhi karo, waa marka qofku aanu afka waxba ka qaadan karin. Haddii aanu afka waxba ka qaadan karin, ama marka labaad soo raaca, waa markuu yahay severe dehydrationka, si criteriadii caadiga haddaynu u buuxino. Mar haddii qofkii afka wax ka qaadan karayo.
Oo oral rehydration baynu samaynaynaa. Haddii laakiin qof kasta oo kuu yimaada oo soconaya xumad leh aan faleebo siinaa, iyaduna waxay leedahay hawsheeda yeelan doontaa. Taasina waxay kordhin doontaa baqashada iyo saska laga qabo xumaddan. Gabagabadii, waxaan idinka mahad celinayaa saxaafadda. Fariintan aan doonayaa inaad gaadhsiisaan bulshadeena haddii la yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Magacaygu Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV. Agaasime, ma jiraa kiisas dhimasho oo soo gaaray wasaaradda caafimaadka oo la xidhiidha arrinta xumadda?
Waad mahadsan tahay. Inaan dhameeyay ahayd, waad la booday su-aasha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Rakaal TV. Kaysaska dhimashada ee report aanu leenahay maanta, reportka wasaaraddu hayso, marka la doonaya in case la caddeeyo, casekaas xumad u dhimatay ay jirto ee wasaaraddu caddaynaysaa, waa in la hayo reportkiisii, sababtuu u dhintay, halkuu ku dhintay, intii uu xanuunsanayey, dawooyinkuu qaatay. Intaasoo dhan wasaaraddu ma caddaynayso case u dhintay leedahay maanta xumadda casekaasa u dhintay.
Waay, intaa imika
Waxaa jira, aan ku dhameeyo walaal, laakiin waxaa jira cases ay ku dhacday xumaddu oo aan goobaha caafimaadka xogtooda soo gaadhin, wasaaradduna xogteeda ahayn, oo la sheegay inay dhinteen. Caseskaasina ma badna. Aan raaciye, marka xumaddan la joogo, keligeed xumaddan suurtagal maaha in qofku u dhinto haddii aanu jirin wax caawinayo sahlaya. Dadka u dhiman karaa xumaddan markaan ka hadlayna, Ilaahay baa subxaana watacaala dee garan kara waqtigu dhimanayaan, laakiin dadka sida caafimaadka iyo markaynu scientifically u hadlayno, waa dadka la nool xanuunada, sida dadka immunocompromised patientka ah ee riskiga ugu jira, macaanka leh, ee dhiigkarka leh, ee maxaa la yidhahda xaaladaha leh. Waxa kale oo iyaguna riski ugu jira dadka caruurta yaryar ee iyaguna immunocompromisedka ee aan weli suurtagal u ahayn difaacoodu inuu iska difaaci karo. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegaya, mar labadan kugu celinaya, inaanay jirin dhimasho saxa oo ay xaqiijisay wasaaraddu oo ay leedahay xumadda ay u dhimatay.